تعالوا إلى الخير يا مسلمون، تعالوا لننجح دنيا ودين.
وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانتَهُوا وَاتَّقُوا اللَّهَ ۚ.
وروى الإمام مسلم رحمه الله تعالى من حديث أبي ذر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ثلاثة لا ينظر الله إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. قال: فقرأها رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاث مرات، فقلت: خابوا وخسروا، من هم يا رسول الله؟ قال الهادي البشير صلى الله عليه وسلم: المسبل والمنان والمنفق سلعته بالحلف الكاذب.
Marka waxaa lagu sheegay saddexdaa muslimiinta ka mida, Alla la hadli mahayo, mana fiirinhayo, mana dahirhayo, bal waxaa u sugnaaday cadaab aliim oo xanuujiya leh. Abu Dar radi Allahu tacaala canhu saddex jeer buu ku celceliyey, man hum khaabuu wa khasiruu yaa rasuul Allah, ku yidhi, yaa rasuul Allah, kuwa way khasaareen, way halaagsameen, waa kuwe, waayo dadka noocaas. Bal saddexdaa qof saddex dembi oo kala duwan bay galeen. Midka koobaad wuxuu yidhi rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, almusbil izaarahu, ninka guntigiisa isbaal ku sameeya wey. Mawduuca haweenku ma soo gelhayaan, waa raggaa laga hadlayaa dembigaa koobaad. Isbaalka waad garanaysaan, jiiditaanka marada, maa asfala alkacbayni fahuwa fi nnaar, ama macwis qab ama sarwaal ama maaragtay qamiis, wax allaale wuxuu doonaa ha aado, anqawyada labada anqaw wixii ka hoos mara mamnuuc wey shareecada islaamka. Maa asfala min alkacbayni fahuwa fi nnaar. Almusbil izaarahu, hadaad u malaynaysaan marada oo la jiido inay uun iska karaahiye ay tahay, waciidkaa shadiidka iyo rasuulka calayh isalaatu wasalaam ku sheegay, saadiqu lmasduuq wey. Kuwa saddexdu Ilaahay la hadlaynin, fiirinaynin, dahirayninna, cadaab kulul uu Alla u ballanqaaday. Almusbil izaarahu u horreeyaa, ninka maradiisa jiida. Ka labaad waxaa la yidhi mannaan, ka waxa uu bixiya had iyo jeer sheegsheega wey, siiqatu mubaalaqa wey. Mannaan yaani waa facaal, aad buu oga sheekeeyaa, hebel baa intaas siiyey, masaajidka bil kasta intaasaan ku bixiyaa, sadaqada la yago waxaasaan bixiyey, maantao dhan wixii buu xisaabi, laakiin macaasidiisa ma sheego. Khayrka yaraa uu bixiyey buu maantao dhan meelaha ku sheegay, inuu ka baaba khatar buu ku sugan yahay. Mannaan laa yucdii shayan ilaa manahu, shay ma bixiya ilaa wuu ka sheekeeyaa. Ka saddexaadna waa ka badeecada dhaar beena ku socodsiiye, badeecada iyo dukaanku lahaa iyo wuxuu gadanhayey baa qofkii kale muslimka ahaa ayaa si uu kalsooni ooga helayuu Ilaahay ugu dhaaranaya. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay wallaahi bilaahi inaan intaa ka soo bixiyey buu dhihi. Beecuusa ku soo gadinba 200oo raan bay ugu joogta uu ku soo gaday, markaasuu dhihi wallaahi bilaahi tallaahi 300oo raan baan ku soo gaday, ama 250 raan baan ku soo gaday. Qof muslima haddii loo dhaarto, Ilahay loogu dhaartana waa inuu rumeeyaa. 250 raan baan ku soo gaday hadduu ugu dhaarto, haddii qofkii dhihi usmahayo wuxuu ku soo gaday iga sii dhihi usmahayo, labid waa in wax ugu daraa. Marka waa yahay 300 baan kaa siinay, 300 isgu dhaarti 50 buu ku qariyey, 50na ninkii buu sida oga qaatay, 100 raan buu sida ku helay. Soo lacagtiina raan lama yidhahdo. Dhaartii buu ku tarwiijinhayaa badeecadiisa, dhaar alle oo been ah, asmaadii Ilahay waa ugu dhaaranhayaa shay been uusan wixii aan u siinin. Saddexdaa qof baa li Ilahay qiyaamada mana fiirinhayo, mana dahirhayo, bal mana maaragtay cadaab kulul lana hadli ismaya, cadaab kulul baa Alla u ballan qaaday. Marka saddexdaa qof isbaalka aan u nimaadno. Maanta caalamalislaami gaalo laga hadli maayo, caalamalislaami markaad meel kasta u dhex martaan, isbaalku wuxuu noqday waxyaabaha aan laga hadlinayo, sida musallam maarata aad moodday inuu musallam yahay. Caalamalislaami markaad fiirisi barsantiga marada ragga ah ee qamiisyahoodii saraawiishoodu ay anqawyada ka hooseeyaan isbaalka samaynaya, markaad fiirisi 90 iyo wixii ka sarreeya uu noqonaya, ama 1% baa laga yaabaa inuu isbaalkoodu uu isbaalka ay ka nabadgalaan. Aqlabiyada jamhuurtu waxaa weeyaan waa musbiliin wey, waa musbiliin wey. Idan intaasoo jamhuurti oo musbiliin oo Allana waciidka uu ku sameeyey markay mujtamacii ku dhex jiraan, maxaad u malayn mujtamaca inuu aflixi? Miyaad u malayn? Ma aflaxaya mujtamacaas.
Ayagii naftirkoodii markaa qofkaas isbaalka sameeyey, markuu Ilaahay intaasoo goodiya u sameeyey, macaasida ma saamaysa mase markii la aakhira cadaab kula duustoobad keenin, walahum cadaabun aliim bu Alla yidhi, cadaab kulul ayay leeyihiin bu Alla subxaana wa tacaala. Idan macaasidaa isbaalka qofkii ma saamaysa mase ma saamaynin? Cadaab kulul haddii loo ballan qaado oo loo maaratay loogu goodiyey, laa shaka way saamaysa arrinka, waana arrin khatara weeyaan. Dunuubtana waxaa ugu khatarsan baa le qofku markuusa is ogeyn inuu dembi ku jiro, uusa is ogeyn. Ka labaad, mannaan. Qofka sadaqada la baxa, sadaqada inaad qarsati ooda sheegin baa fiican. Allaahuma markaad bixinaysid dadku kuu dayan haddii leedahay waa meesheeda, laakiin sadaqadaad ama calani ku bixi ama sirri ku bixi, inaada dadka aad ku galladaysa, intaasaan bixiyey, intaasaa kana sidan weeyaan, inaad ka sheekaysa arrintaa khatar wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waalada buu Alla subxana wa tacala suurat Albaqara ku yidhi. War sadaqada aad la baxdeen maniga ha ku burin, ha ku baabi'inina. Marka inta yarta ee khayrkeed la baxday inaad ka sheekaysi khatar bay tahay. Sadaqada aad bixisay noocdan ha ahaato, inaada ka sheekaynin ama dadkii iyo wixii aad ku bixisay inaad can dariiqi galladaysi wax la yihahdo inaad ku samaysay mamnuuc wey. Haddii kale waxaa weeyaan ajirkaadii iyo waxaada o dhan eber buu noqonaya. Ka saddexaad, badeecada oo dhaar Ilaahay iyo asmaada Ilahay ugu dhaaratood ku socodsiisa, ku tarwiijisa, dadka aad ku jecelisiisa iyo wixii la midkaa, waa arrin khatar aya. Shirkaddii shirkadaan ahayn inaad tidhahde maarata aad Ilahay ugu dhaaratay inay shirkad hebel sanaaca fulaaniya qiimaha inay kugu joogto, waxaa inaad ku gadi ood ku dhaarato saa ku socodsiisay, ayadna khatar bay ku sugan tahay, khatar ayay ku sugan tahay. Marka waxaa weeyaan arrintaa khatar. Marka Cabdira'uuf Almunaawi wuxuu leeyahay saddexduba tashabuh baa ka dhexeeya uu ku leeyahay, tashaabuh baa ka dhexeeya. Oo isbaalku waxaa weeyaan takabur baa ku jiru, waa kibir wuxuu marada u jiidaya qofka khuyalaw. Qofka yidhahda anuu kibir uma jido, waxba kama jiro, wax ka jira male. Kibir hadduusan kugu jiran kor u qaada maradaada, qamiiskaada gaabso, sarwaalkana goo, haddaadan kibir kaaga jira. Sidan buu ku soo baxay, waxba kama jira waxaas. Hadduu ku soo baxay adaa hadda iskaloo gatay, jar oo gaabi, qamiiska gaabi. Marka waa hadduusan takabur kugu jirin wey. Kibir weeyaan wuxuu marada u jiidhayo. Manaankuna waxaa weeyaan wuxuu u galladaysanaya qofkan buu rabaa inuu iska sarraysiiyo, baa isna kibir nooca ku jiru. Markuu le hebel baa intaas siiyey, shaahidkaa intaas, tarafuc baa ku jiru iyo takabur baa idna ayaa ku dhex jiru, tashaabuh baa ka dhexeeyu. Kan kale silcada asna waxaa weeyaan xuquuqdii dadka kale ayuu hadmi ku samaynao burburinhayaaba, oo dadkii kale waxooda inuu helo ayaguna ay hoos u dhacaan ayaa ku dhex jirta. Marka tashaabuh baa ka dhexeeyuu leh markuu sharxay raxmatullaahi caleyh. Marka saddexdaa qof dunuubtii ma saamaysa mase ma saamayn? Laa shaka inay saamaysa.